Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina, garab istaagiina, ka dhinac muuqashadiina, dhiirigelintiina intaba. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad la kulanto, subscribe saar, kambaleelka furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad tahay asxaabta ama bahweynta Siricaadna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib uu nooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Inta hore usii joogto waxaan leenahay fadhiyada adkaysta, diyaaradda waa ay duulaysaa, waxa ayna ka deganaysaa gegida fanaanka Ilkacase Qays iyo xaajiyadiisa Nicimo Joker oo runtii xaflad habeen hore dhacday ka muujiyay wacdaro aada u weyn. Haddaba wacdarahaasi ay muujiyeen ama ay sameeyeen ayaa waxa aan doonayaa saddex arrimood ama saddex muuqaal aan kasoo qaato inaan idinla wadaago. Muuqaalka koowaad waxa uu yahay, labada muuqaal ugu horeyso waa muuqaalo aan run ahaantii u arkay xarabaad iyo dadka faarta ku dheereeyo ay soo qabteen oo aan doonayo inaan idinla wadaago. Muuqaalka ugu horeeya ayaan idinla wadaagi doonaa, kan labaad ayaan idinla wadaagi doonaa, kan saddexaadse waxa uu u baahan yahay maskax iyo caqli dheeri ah inaad u isticmaashaan oo aad kala ogaataan haddii uu hadalkiisa dhab yahay iyo haddii kaleete. Muuqaalka falanqaynta idinkaga baahan waa kan dambe ee saddexaad, ogaalkiinana aad ha u shaqeeyo. Muuqaalka ugu horeeya ayaan doonayaa. Markii masraxa uu soo fuulay, qof ayaa sida tan ugu dhegtay, dadkana waxay yidhaahdeen, "Hayey Nicimo Joker." Bal marka ugu horeysa daawasho wacan. Sidaad soo aragteen, hab ayay siisay, isna qadarin ayuu u muujiyey. Kadibna markii dambe oo sidaad arkayseen waa uu ka dhaqaaqay. Dadka faarta ku dheeray waxa ay markiiba soo saareen ama ay yidhaahdeen, "Hayey Nicimo Joker, ha loo gaarsiiyo muuqaalkan." Laakiin iyada isla waqti xaadirkaasi waxa ay ku sugnayd xafladda dhexdeeda. Waxa uuna muujiyey geesinimo aad u khatar ah amaba u fiican amaba dadnimo aad u weyn leh markii uu intuu baxay uu ka daba wareegay oo soo kaxaystay xaajiyadiisa. Ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa, gabadhiisa iyo naagtiisaba intaba saa u taqaanid ku faana, waayo iyada ayaad waxaad ka dooratay adduunyadan intan la eg oo idil oo ay saaran tahay boqolaal dumar ah. Sidaa si lamid ahna haddii aad qof dumara tahay, boqolaal raga ayaad waxaad ka dhex dooratay geesiga maanta nolosha kula wadaagayo. Waa inaad ku faantaa, waa inaadan dooqaaga cidna u daba fariisanin. Haddaba marka sidaasi dhacday, isaga kolley wuu iska ogyahay social media in lagu qaadaa dhigi doono. Markiiba waxa uu gacanta soo qabsaday Naciimo Joker oo runtii aanan aad uga fogeyn, DJs ayay ka dambeysay. Maxaa dhacay? Bal markii labaad daawasho wacan.
Boqoradii weyn, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midii bilada loo helay, duubta gabayga midii lagu sharaxay, socodka istiri alla alla beerka haydhaafi, boqorada waa kuu bogay, bishii dhalatay sanadkeedu weeye.
Sidaad soo aragteen, xaaje sidaa ayay u dhacday oo run ahaantii iyada ayuu gacanta soo qabsaday. Waana sida loo baahnaa, waana sida ugu quruxda badnayd, waana sida aan ku farxnay, waana inta samaha jecel sida ay jeceshahay. Qof walba oo Soomaaliyeed, faamil walba oo Soomaaliyeed, sidan inay iskugu faraxsanaadaan waa sida ugu quruxda badan oo aan jeclahay in loo wada noolaado. Haddii sidan la iskugu faraxsanaado, ogow waxaa dhici doonto in aad gaartid guusha aad rajaynaysid. Laakiin haddii aad bini'aadam ka baqatid oo ninkaaga inaad ku faantid ama gabadhaada inaad ku faantid aad bini'aadam uga baqatid, weligaa iyo Allaha kuma ma gaari doontid nolosha aad rabtid ee romantiga ah ee quruxda badan. Ha laysku faano, reer Siricaadow, idinka ayaan idinla hadlaya si gaar ah. Ha lagu faano oo ha laysku faano oo aan isku faanno, waayo waan isdooranay, annaga ayaa iscalmanay. Dooqaaga qof kale ma lahan, adiga ayaa xor u ah. Xaajigaagana wax walbuu yahay waa inaad ku faantaa. Adigana ragow, xaajiyadaada waa in aad aad ugu faantaa. Haddaba muuqaalka kale ee saddexaad waa kan u baahan in aad dhagaha, maskaxda, caqliga dhammaan aad hal mar i wada siisaan. Muuqaalkani waxa uu ahaa sida tan ee bal daawasho wacan.
Anaga ma daacad baan ka hadlaa, wallaahi billaahi. Waxaa laga yaabaa kulli inaynan ciyaar Xarma lahayn. Ciyaar Xamar haddaan qabiil ma naqaan anaga. Dhegeysta, wallaahi 500 yaa u badnaa ma taqaanaa? Dad aan isla soo korna, ciyaal barboode.
500 hal qof hataa soo harin, meydkoodii sawirkooda naloo keenay bes. Dhegeysta marka, dhalinyarada Soomaaliyeed, maqlaysaa? Wallaahi inta qabiil aaminsan tihiin, magac Ilaahaan ku dhaartay, dhurwaaya kulligiin idin cunaayo. Wallaahi inaan been idin sheegay.
Runtii sida uu u hadlay fanaanka Ilkacase Qays, anigu markii aan teyda sarrifo waxaan u arkaa xaqiiq iyo run uu taabtay fanaanka, uu asiibay, Ilaahayna asiibsiiyey. Haddii aynu qabiil isku dooranaa ama qabiil isku ilaashanaa ama aan samaynaa inaan qabiil isku taageerno, waxa aad ogaataan waxaad u gacan galaysaa ama aad u tegi doontaa mid aad isleedahay waa ina adeerkaa, laakiin ah dhurwaa ama qof xun ama qof adiga nafsad ahaan, Ilaahay baa ku dhaartay, dhibaatada ugu weyn adduunyada ku gaarsiinayo. Wax yaraan rabaa inaan idinka idhaahdo arrin yar. Dad badan ayaa mar qaar soo weydiiyey, adigu fanaaniintan iyo dadkan sida gaarka ah aad u taageerto isku qabiil maatihiin? Xaqiiq may, laakiin Soomaali ayaan isla nahay. Waxaan lagu fikirayo oo dhan waxaa igala weyn, waxaan oo dhan waxaa igala weyn Soomaalinimada iyo jinsiyadaasi aan ku faano. Hadduu qofka yahay jareer iyo hadduu yahay wax kale, waxaasi kuma anfacaysa. Waxaa ku anfacayo oo keliya qofka dadnimadiisa iyo shakhsiga uu isaga yahay. Hadduu wanaagsan yahayna wuu wanaagsan yahay, haddii uu xun yahayna waa uu xun yahay. Haddaba haddii uu wanaagsan yahay, sabab aan ugu tago ma aqaano oo aan uga tago oo aan u doorto mid kale oo qabiilkayga ah oo xun. Qofka aan dooranayo waa qofka shakhsiyadiisa i deeqdo, waa qofka qofnimadiisa i deeqdo. Ilka Cas wuxuu ka hadlayna waa run. Dhallinyaradeena inta ugu badan badaha ayay ku dhammaadeen. Xaqiiq badahaas ay ku dhammaanayaanna waxaa sabab u ah dad xaggeena aan qaraabo ka dhiganayno ayaa hurka iyo dhibaatada iyo in aan sidan nolosheena ay ahaato ka dambeeya ama jeclaysanayo, isagoo shilimaad yar daawanayo ama eeganayo. Anugu laakiin taa ma taageersani, sida Ilka Cas sheega ayaan taageersanahay. Soomaali, caqligiina iimaankiina halaha soo toosiyo. Horta waa la wada hurdaa. Markii aan soo toosna ayaan kala ogaan doonaa wixii xaq ah iyo waxaanan xaq lahayn. Mari waliba, goor waliba, saacad walba waxaan leeyahay Soomaalinimada ha waarto. Waa xilli walbo Soomaalinimada ha waarto ayaan leeyahay. Waxaadna ogaataan waxaa walaal kuu ah qofka dad kugu xigo oo kuu damqanayo, markuu dhib ku gaarana ka damqanayo, markii aad guulaysatidna kula farxayo. Waxaana rajaynayaa in aan sidaasi u kala fahmi doonno qofka inoo nacab ah iyo qofka inoo fiican. Laakiin ma ahan in aan miisaanka qabiilka aan saarno oo aan idhaahno waa ina adeerkeen, waa ina adeerteen, qabiilkeen ayay kasoo jeedaa, waxba ma tarayso. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay oo inaga samata bixiyo dhibaatada ina haysato ee xagga qabiilka ah. Waxaana Ilaahay mar labaad ka rajaynayaa in aan fahnaa waxa aan annaga nahay. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Idinkana maanta ismuujiya. Fideogan haddii aad ka heshiina, like badan siya si ay u gaaraan dadka samaha jecel, shiina share gareeya insha Allahu tacaala. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.